Sidaasoo kale dhinaca Dhulbahante waxa iyagana aan u soo jeedinaynaa sida ay walaaladood ugu dhawaaqeen nabad iyo xasiloonni sidii looga hirgelin lahaa deegaammadaas, inay iyaguna soo saaraan baaq nabadeed oo la mid ah sida ay ugu dhiiratay Habar Jeclay u soo saartay.
Waaryaadhahen Habar Jeclo, ninkani maanu suldaankii guud ahayne beesha Habar Jeclo?
Wararka badan ee aan maqlayaa iyo waxaa idin haystaa isumaba dhowo. Waxaan idin leeyahay, fadhiga ka kaca. Oo wax iska celiyaan idin leeyahay.
Suldaankii guud ee Suldaan Cabdilaahi kan miyaanu ahayn? Mise dee aniga indhaha footariyey iga jiraana waxba arkay? Macnuhu waa sidee? Suldaanka kani ma colaad buu sheegay mise nabad buu sheegay? Horta warkiisu waa cad yahay, sow maaha? Xindidib isaga la isugu qarin maayo, sow maaha? Caadma saara, sow maaha? Yaa mid kalena waa idiin sheegaya, shirkii shalay toole hal qodob baa ku jiray wax nabadba laga dhadhasan karay gebigeeda marka dabada la isugu soo guro. Qodobkaasi wuxuu ahaa Habar Jeclo ha isdifaacdo, duulimaadna iyay qaadin, dadkeeda halkaa degane deegaankeeda waxa weeyaan kaag dhowo jaarka laahna nabada kula noolaato. Hadda eeg, ha isdifaacdo Habar Jeclo, dariskeedana nabada kula noolaato, yaysan cid ku duulin bay ahayd. Haddii qodobkaa nabad laga soo dhex saarayo, qodobka laftigiisaan u tegayna wuxuu waa Soomaali, Ingiriisi la fasiri maayo, Carabina looma tegin, Soomaali weeye, Soomaalina waynu nahay. Mise de anaaba lifti qaata durtaga oo oromoobay miya? Bas si deg degan oran ku noqday anigu oo anaa Soomaaliga fahmayn miya talo? Bal hadda halkaa aynu isdul taagno, ereygaana aynu fasirro. Bal Habar Jeclo markeedii hore iyadaa lagu soo duulay oo deegaanadeeda ay difaacanaysa. Markeeda hore dagaalkay ku jirtaa difaacada, weerarba maaha markiisa hore. Habar Jeclo qodobkeedii waxay ku soo saartay inay isdifaacdo. Difaacii hore ay ahayd uunbay sii qaadato, waxay tihi waanu isdifaacayna, cid qoriga lagama dhigin, nabad baanu qaadanay lama odhan, ciidan lama kala dirin, difaaca iyagii baanu ahaanayna, deegaanka iyagaanu difaacanaynaa bay yidhaahdeen. Markeeda hore halka lagu soo duulay lagu dagaalamayaana waa deegaankeedii. War Buqdharkayn ma Dhulbahantiya Daarood baa leh? War Buqdharkayn huwan miyay leedahay? War Boodhley ma huwan baa leh? War Maskax Buqle ma huwan baa leh? Qorilugud yaa leh? Soo deegaan Habar Jeclo maaha? Halka la isku dilayay markeeda horeba waa deegaan Habar Jeclo wey. Habar Jeclona difaac bay ku jirtay. Bal haddaba qodobkaa dadka dariskaa nabada kula noolaato iyay duulin haddii laga soo qaado, kaa la yidhaha kaasaa nabada, macnaheedu wuxuu noqonayaa Habar Jeclo inay duulimaad ahayd markeeda hore, iminkana ay duulimaadkii joojisay oo ay tidhi annagu duulimaadkii waanu joojinay, deegaanka iyagii baanu ku egaanaynaa. Sidaasuu nabad ugu egaan karaa haddii qodobka dhinac kasta layska taago, markaasoo keliyu nabad u egaan karaaba. Habar Jeclo inay markeeda hore duulimaad ahayd, iminkana ay duulimaadkii un ka tanaasushay. Eeg hadda aada waxaa loo fahmo, haddiise marka hore duulimaad lagu ahaa ay tahay waanu isdifaacaynaa, so inay waxa weeyaan isdifaacda ma aha. May dee odhan nabad baanu qaadano waanu isdhiibnay, may odhan dee waanu isdifaacaynaa bay yidhaahdeen. Dadkan yaan qalbadoodan la waalin, dadkan waxa fahmaan, caqliyadan wax ku fahma. Waanu isdifaacaynaa, waxbaanu iska celinaynaa wey. Suldaankaasina hadal waa dhameeyey, kiisana xintitib kuma oodna, shaadhna ma saara, warkiisa dhayduu ka caddeeyey. Bal haddaba guddida tani haddii ay soo qaadatay qodobkaa, su-aasha isweydiinta mudani waxa ay tahay, hadalkii waxa weeyaan suldaanka guud ee aan xindidibku ku oodnayn ma waxba wax kasoo qaadba muu yeelan miya? Isaga waa la tuuro, dhasbinkaa lagu tuuray miya? Isagu suldaankii aan laga daba hadlayn ee ugu weynaa ee kabiirkooda ah, kabiirkooda kii ugu weynaa ee waxa weeyaan Habar Jeclaba ay isaga ku daba faylaysay, soo maa? Ninkaasi hadalkuu yidhi dhasbiinka isaga la dhigay, macnaha waxba lagama soo qaadin isaga, kaa waxba laga soo qaadi maayo wey. Keliya tole qodobkaa ayaa sidaa loo fasiray, sidaasaa la yidhi, ya macnihiisu waa sidaa. Bal haddaynu qodobkaa ka soo qaadno, haddii aanay intaaba ahayn, dee nabad meel ay Habar Jeclo ku qaadatay ma jirto, meel ay inaba nabad kusoo hadal qaatay ama qodob ay nabad ku qaadatay ma jirto. Cid odhan karta nabad bay qaadatayna ma jirto. Nin dee isagu si kale wax u akhriyay anuu garan mayo, nin si kale wax u akhriyey oo meel kale wax iska taagay iyo ama dee qole dhegta wax loo saaray, haddii aan si gaara dee loo wada hadlin oo waxa weeyaan guddiyadu aanay iyagu iska aragay oo aanay si gaara u wada hadlin, wixii miidiyaha lasoo dhigay iyo wixii halkaa laga yidhi ee waxa weeyaan bulshada loo soo gudbiyey, qodob nabadi kuma jirin. Run baan idiin sheegaya, ama liqa ama haliqina. Ninkaa weyne suldaanka ah ee waxa weeyaan 90 jirka ee shalay toole hadlayey.
Hadal buu sheegay dhaxalgala. Wuxuu yidhi: Habar Jeclo magac baan u soo yeelay, Habar Jeclo magac baan u soo yeello, intaanu hogaamin jirnay lagama adkaan jirin, magac baanay adduunka ku lahay. Intiina halkaa joogtaa muluq muluq leh, eeg, intiinaa muluq muluq leh, waxa weeyaan halkaa dhigtaan unbay taallaa. Waa hadal dhaxalgala. Hadalkaasna hadal ka daba odhanaya, hadalkiisuun baan raacaya. Isaaq haddaba, Isaaq waxa weeyaan sharaf iyo karaamu lahaa. Halkaa waxa soo gaadhsiisana waxay ahayd duqeydii inaga horreysay, iminka kuwa inaga dabar go-ay. Waxa weeyaan iminka inoo nool ama kuwa inoo hogaaminaya madaxda inoo ha ahaato, hadday madax siyaasadeed tahay ama kuwa iminka madax dhaqameedka inoo noqday ha ahaato, waxa weeye waa laga inaabsay wey. Isaaq meel kale loo wato oo balaayo kale wadato ayaan arkaya. Ninkaa weyna shalay tola hadlay, hadal waayeel waa guud mare, oo waxa weeyaan ooshiisu ku koobaye. Waxa weeyaan odaygaa weyne wuxuu arkayay baa jira. Keliyaa tole Habar Jeclana kuma koobne, Isaaq oo dhan bay dhakada ka saaranta. Warnimo yahow, meel baa laydin wataa aanan fahmaynin meel ay tahay. Dadkana jahwareerinta iyo maqaalufadaradan adeerow ka daaye, idinkaa madax Ilaahay idinka dhigay. War bal dadkan dhinaca inuu kaxeey, ama nabad ha ahaato ama colaad ha ahaato ama inaynu guurnaynu yacnaba ha ahaatee, bal meeluun inoo dhaqaajiya, meeluun inoo dhaqaajiyo, maqaalufo yeesha. Hore aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.